Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada warka habeena idaacadda Kulmiye. Qodobada caawa aan idin hayna waxaa ka mid ah: Allah u naxariistay Abwaan Cabdulaahi Xirsi Baarleex oo ku geeriyooday magaalada Haydarbaad ee dalka Hindiya. Xukuumadda Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka oo magaalada Muqdisho ku yeeshay shir looga hadlay howlaha gargaarka ee dalka. Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta Soomaaliya oo amara duldhigtay shirkadaha isgaarsiineed ee ka howlgala waddanka. Ciidamada ammaanka oo rag la sheegay inay burcad yihiin ku qabtay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Maxkamad ku taala dalka Hindiya oo sii deysay dhallinyaro loo haystay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Xulka kubadda cagta Qatar oo markii ugu horraysay taariikhda ku guulaystay koobka Aasiya. Iyo Maraykanka oo ku hanjabay inuu ka bixi doono heshiis uu hore ula galay Ruushka. Mar kale habeen wanaagsan, waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 1da bisha labaad Febraayo sannadda 2019-ka. Warkaasi oo fidsan caawa waxaa la diyaara Farxiye Xuseen Cali.
Waa mahadsan tahay Maxamed Cali Maxamed. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii idaacadda Kulmiye oo faahfaahsan. Allah u naxariistee, waxaa magaalada Haydarbaad ee dalka Hindiya ku geeriyooday Abwaan Cabdulaahi Xirsi Baarleex. Waxaan ka wareysanay Ilyaas Cabdi Cali oo Hargeysa jooga.
Waad mahadsan tahay Maxamed. Abwaan Cabdilaahi, Allah u naxariistay, Abwaan Cabdilaahi Xirsi Baarleex ayaa warbaahintu tabisay in uu maanta ku dhintay magaalada Hyderabad ee dalka Hindiya. Abwaankaasi oo xanuun u jiifay oo dowladda federaalka Soomaaliya u dirtay dalkaasi si xaaladiisa caafimaad loogu soo dabiibo halkaasi, muddooyinkii u dambeeyeyna halkaasi ku sugnaa oo dhakhtar u jiifay. Allah u naxariistay abwaanka waxaa lagu xasuustaa kooxdii uu ka tirsanaa ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee Horseed la odhan jiray oo uu ka mid ahaa, islamarkaana uu ka mid ahaa abwaanintii ciidamada ama kooxdaasi Horseed. Maasooyinka ama waxyaabaha uu tirin jiray dadka sugaanyahanada ama fanaaniinta aanu la xidhiidha noo sheegeen, waxa uu caan ku ahaa maasooyinka nooca loo yaqaano dhaantada oo ciyaarahaasi oo uu samayn jiray, islamarkaana heeso aada caan uga ahaa sagaashameedyadii iyo sideetamaadyadii dalka Soomaaliya ayuu tirin jiray oo dhinaca dhaantada. Abwaanku waxa uu ahaa, Maxamedow, qofkaasi waxaa sanadihii ugu dambeeyey burburkii Soomaaliya kadib uu ku noolaa magaalada Hargeysa. Inkastoo xanuunkiisa muddo uu xanuun la joogay, haddana waxa uu kasoo muuqanayay bilihii ugu dambeeyey sanadkii 2018-ka isagoo ka cabanaya xanuun dhinaca wadnaha, islamarkaana muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshadu ay laga arkayay isagoo dhiig matagaya. Marar badan ayaa xukuumadda Somaliland ka cawday intuu Hargeysa joogay oo uu yiri xaaladayda caafimaad, anigoo Somaliland usoo halgamay, xaaladayda caafimaad waxba lagama qaban. Balse waxa uu soo dulay dhinacaas iyo magaalada Muqdisho oo dowladda federaalka Soomaaliya ay markii dambe u qabanqaabisay in dalkaasi loo geeyo xaaladiisa caafimaad si loogu soo daweyn lahaa. Sida ay wararku sheegayaan, maanta ayaa xaqi u yimiday qofkaasina waa uu ahaa abwaankaasi.
Waa xukuumadda Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ku yeesheen shir looga hadlayo howlaha gargaarka dalka.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan ay iskugu yimaadeen Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya iyo dhammaan hay-adaha samafalka ee ka howlgala dalka. Isu imaatinka shirkan u dhexeeya Wasaaradda Gargaarka iyo hay-adaha samafalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ay korortay cabsida laga qabo xaaladaha bini'aadanimo ee ka jira dalka iyo ka hortagga dhibaatooyinka la xiriira xaalada bini'aadanimo inay ka dhacdo dalka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya oo shirkan iskugu yeeray dhammaan hay-adaha gargaarka ee ka howlgala dalka ayaa waxay isla garteen labada dhinac sidii loo kordhin lahaa howlaha gargaarka Soomaaliya si loo badbaadiyo nolosha dad badan lagana hortago dhibaato kasta oo ka dhalan karta xaaladaha bini'aadanimo. Xamse Saciid Xamse oo ah wasiirka Wasaaradda Gargaarka xukuumadda Soomaaliya oo shirka kadib la hadlay warbaahinta ayaa waxauu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii shirkaasi ay uga hadleen Wasaaradda Gargaarka iyo hay-adaha samafalka.
Shirkan maanta halkan ku qabanay wuxuu ku saabsan yahay maxaa xaaladda ee gargaarka waddanka ka jiro, emergency situationka. Waan isku wacnay maxaa la yidhaha hay-adaha samafalka inay shaqo fiican ay qabtaan ee wasaaradda si toos ula shaqeeyaan si arrintan looga hortago. Ma sugi karno kule hadda marba haddii waa saad ku aragteen maxaa la yidhahdaa PowerPointka ama presentationka ay sameeyeen maxaa la technical groupka, webiyada maxaa la yidhahdaa Shabeelle iyo Jubba inay qalalayaan. Marka ma sugi karno ilaa last minute. Kan waa baaq, waa saan ugu hortegi lahayn maxaa waxaan u qaban lahayn. Marka xaaladda waddanka nala socotaa, alxamdulillah, horta shaqo fiican ay qabteen hay-adahan. Sanadka hore markii compare laisku sameeyo, dadka waagi hore maxaa la yidhahdaa dhibaatada hayse waxay ahaayeen 6.2 milyan, hadda waxay soo gaareen 4.2. Taasna waa shaqo fiican. Means waxay usoo dhacday 32%. Waxaan dadaalaynaa sanadkan hadduu Ilaah yidhahdo maxaa la yidhahdaa inaan Kordhino, maxaa la yidhaha, inaan baahida aan yareyno waddanka ka jiro, anagoo la wada shaqeyna hay-adaha samafalka. Maxaan rabnaa rajeynayna hadduu Ilaahay.
Kulankan ayaa sidoo kale waxaa ku soo aadayaa iyadoo la sheegayo in biyihii webiga Shabeelle ee mariyey degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay isbedeleen, kuna dhow yahay inuu qalalo webiga. Sidoo kale isbeddelka ku yimid biyaha webiga Shabeelle ee mara degmada Beledweyne ayaa waxaa cabsi xoogan ka qaba beeraleyda ku nool magaalada Beledweyne.
Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta Soomaaliya ayaa amar waxa ay duldhigtay shirkadaha isgaarsiineed ee ka howlgala waddanka. Shamis Xasan Haaruun ayaa dhamaystiraysa warkan.
Wasiirka Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta Soomaaliya Cabdi Canshuur Xasan ayaa waxa uu amro duldhigay shirkadaha isgaarsiineed ee ka shaqeeya Soomaaliya, kuwaasoo aanan ka diiwaan gashanayn Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta Soomaaliya. Waxa uu sheegay wasiirku haddii ay dhacdo shirkadaha isgaarsiineed oo ay horey u gaarsiiyeen waraaqaha isdiiwaangelinta inay isdiiwaangeliyaan, in wasaaraddu aqoonsan doonto kuwo sharci darro ku jooga waddanka, islamarkaasina aysan usii ogolaan doonin inay waddanka kasii shaqeeyaan.
Shirkadaha ugu waaweyn dalka oo bixiyo voiceka ama datada iyo hadalka, waxyaabahaas ugu waaweyn oo layidhaha mobile network operators, waxaan u sheegnay bishan February maanta 1da gudaheeda ciddii aan laysan soo doonanin waxaan u aqoonsanaynaa bishan markay dhammaato inay si sharci darraa dalka maarata ugu shaqaysanayso. Ummadda Soomaaliyeedna waa u sheegi doonaa, waxaa lagu soo qori doonaa website-ka hay-adda, kan wasaaradda maaliyadda iyo kan ITU-da caalamkan in. Marka waxaan u sheegaynaa dhammaan shirkadaha waaweyn oo voiceka iyo daytooyinka bixiya ee la yaqaano oo ayagana is og, warqadana hore loogu diray, hay-addan ugu dirtay, wasaaradda maaliyaddana ugu dirtay, inay soo doontaan ruqsadoodii ay qaataan bishan gudahooda. Marka waxaan ka codsanaynaa shirkadaha laysamadooda waa diyaar, fadlan soo doonta, laakiin wixii ka dambeeya bishan gudaheeda inaan maaragtay laysanka loo aqoonsan doonin in shirkad horta kow in sharci ku shaqayso. Labo, hadda waxaa loo sameeyey mudnaan gaar ayaa lasii shirkadihii soo shaqaynaya, maadaama duruufo adag ay ku shaqaynaya. Shirkadaha cusub ee hadda dalka soo galaya lamid ma noqon doonaan, ama qiimaha laysanka lagu sii kuwii soo shaqeynaya laguma sii doono. Marka waxay galayeen bishan wixii ka dambeeya qaybtaasay galayeen, shirkad cusub ay noqonaysaa. Kow, dalka kama sii shaqayn karto. Laba, waxay noqonaysaa shirkad cusub oo laga rabo shirkadaha cusub wax laga rabo oo kale. Marka waxaan leeyahay muddadii waa bishan gudahooda, ayagana way ka warqabaan dadka aan la hadlayo, warqadihii way haystaan, marka fadlan soo doonta.
Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu sheegay in Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta Soomaaliya ay sanadkan gudihiisa samayn doonto diiwaangelinta simikaadhada laga isticmaalo Soomaaliya, loona samayn doono qof walba oo isticmaalo simikaadh aqoonsi iyo cadaymo la xidhiidha qofka qaadanaya simikaadhka, taas oo ka duwan qaabka hadda laisu diiwaangeliyo, isagoona sheegay in hadda ay ka bilaabatay diiwaangelinta simikaadhada qaybo ka mid a dalka gudihiisa.
In la sameeyo waxa la yidhaha simcard registration, in kaararka simkaarada dadka isticmaalaan la registareeyo si loo ogaado yaa ku hadlay, qofka muxuu yahay. Marka qofkii nabaddiid ah marka hore ma qaadan karo, ciddii hadduu qaatana ciddii ay siisay ayaa ka mas-uula. Telefoon kastana in la dabageli karo oo meesha cidda isticmaashay, halka lagu isticmaalay in la ogaa karo. Marka sharciga isgaarsiinta ka mid tahay, waxyaabaha hay-adda ay fulinaysa ka mid tahay. Waxaa hadda aynu wadnaa in qof kastoo Soomaaliya, muwaadin kasta, in loo sameeyo ID oo si loo ogaado qofka marka simkaarka oo la rajisgarayna inuu maaragtay Maxamed Faarax in la yira wax caddaynayo sugnaantaas. Howlahaas way socdaan, marka mana dhici doonto dhowaan in nabadiidka ay isticmaalaan. Waxaan rabnaa arrimahaasna dhowaan in simcard registrationkaas aan ku xalino arrimahaas.
Arrintan ayaa wasiirku ku sheegay inay sahli karto amaba fududayn karto in qofkii dhibaato ka geysta gudaha waddanka si sahlan gacanta loogu soo dhigi karo.
Ciidamada ammaanka ayaa rag la sheegay in ay burcad yihiin waxa ay ku qabteen degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan dhamaystiraya.
Ciidamada booliiska degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa waxay maanta gacanta ku dhigeen kooxa burcad ah oo dadka shacabka ee degan xaafadda Barwaaqo ee ka tirsan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir dhac ugu geysanayay. Kooxaha ay ciidamada booliiska ay soo qabteen ayaa waxaa tiradooda la sheegay inay gaarayaan ilaa iyo 4 ruux, kuwaasi oo shacabka ka dhacaya waxyaabaha ay wataan oo ay ka mid yihiin taleefoonada gacanta lagu qaato. Mid ka mid ah dadka deegaanka islamarkaana ka mid ah dadka kooxaha burcadka ay ka qaateen taleefanadooda oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxuu ka warbixiyey kooxaha dhac u geysanayay dadka shacabka ah oo ay ciidamada ammaanka ay soo qabteen, isagoona sheegay in ciidamada booliiska ay dhaawaceen mid ka mid ah kooxihii dadka dhacayay.
Tuugo oo telefoonada dhaca anagoo meesha fadhino, derbi fadhina noo imaadeen, waxay dhaheen istaaga, waa istaageen, derbiga madax saara, waa saarnay. Marka dambe telefoonada naga qaqaateen, Anagoo saas ciidamada amniga ku daba jireen anoo imaadeen, raggii baa la qabtay. Ragga mid kamid ah iswaawaalay oo fakamaaday, waa la dhaawacay. Afar ahayn abu afar ciidamada amniga oo booliska oo Axdi Barwaaqo. Wallaahi saaxib, xaafadeena habeenkii waa iska socnaa xilligaa rabno. Ee raggan ku dhawaad bil ee raadayna dheen booliska, afar nin ahaayeen. Haa, ciidamada ammaankaa xireen, midka oo la dhaawacana isbitaala la geeyey.
Shacabka Muqdisho ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ka nasteen dhaca ay geysanayaan kooxaha burcadka ah.
Maxkamad ku taala dalka Kenya ayaa waxa ay sii daysay saddex qof oo loo haystay in ay ka tirsanaayeen kooxdii weerarka ka geystay dhismaha D2 Nairobi bartamaha bishii hore. Cabdulkibrinji James Mawai Mwangi iyo Xabiibo Geedi Hunshur ayaa xoriyadooda dib u helay markii ay maxkamaddu sheegtay in laamaha ammaanka baaritaan kadib ay ku waayeen dembiyadii lagu soo eedeeyey. Maxkamadda ayaa caddeysay in qeybta booliiska u qaabilsan la dagaalanka argagixisadu ay xireen galdacwadeedkii ka yaalay dadka la fasaxay, laguna waayay tuhunka ku aadan in ay wax ka ogaayeen weerarkii Al-Shabaab ay ka geysteen Nairobi. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in ay iskaga baxayso heshiiskii baabi'inta hubka nukliyeerka ee riddada dhexe, kaas oo ay horay u wada galeen dowladda Ruushka. Mareykanku waxa uu sheegay in uu heshiiskaasi iskaga baxayo muddo 6 bilood ah kadib markii uu Ruushku uu ku eedeeyey in ay u hoggaansami waayeen dhaqangelinta heshiiskaasi. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Mike Pompeo ayaa sheegay in maamulkiisa uu warqad codsi ah u gudbiyey Ruushka, taas oo uu muddo 6 bilood ah kaga baxayo heshiiska INF haddii aysan Ruushku la imaanin qorshe ay ku dhaqangelinayso heshiiskaasi.